Caalamka loola hadlo oo aqoonsi loogu raadsado. Taa beddelkeedu waxay keentay in la xoojiyo nidaamka xuduudda, xuduud beenaadda Ingiriiska, iyadoo lagu soo duulayo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, si looga helo fursad in halkaa ay u taalo xuduud caalamiya oo ay u sugteen xuduudahoodii, isla markaana Soomaaliya ay holcayso. Waxaa tusaale u ah buuraleyda Calmadow ama Calmiskaad ee Galgala iyo Majiyahan iyo meesha la yidhaahdo Dindigle. Waxaa sahayda iyo saadka iyo ciidanka looga keeni jiray magaalada Cerigaabo, halkaas ay soo mari jireen buuraha Surad iyo Daalo, iyadoo ay inta badan ciidamada badda ee Somaliland ay keeni jireen hubka iyo saanada dhanka badda. Marka halkaas laga tahriibin jiray oo halkaa buurta laga saari jiray. Taas waxay u ahayd caddayn cad bay u ahayd beesha caalamka. Waxaa jirtay inaan halkaas dhowr jeer aan howlgal u aadnay ciidamada BSF. Agabka military iyo sambaliska la helayo waa rasaastii iyo saadkii ay keentay dowladda Ingiriisku oo ay soo marisay ciidanka RRU-da, iyadoo nin la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Axmed oo nin Habar Yunis oo Muse Ismaaciil ah oo la yaqaan Cabdixaamud ah wakiil uga ahaa dowladda maamulka Al-Shabaab iyo Daacish inuu u gudbiyo sahayda iyo saadka. Marka arrintaas xogo badan baanu ka haynay, waana aanu dacwooyin fara badan baana laga galay. Waxaana jidhay gaadiidka badda oo ay isticmaalaan Daacishta iyo Shabaabku oo isaga gooshaan markii ay kasoo degaan badda, kasoo degaan ay buurta fuulayaan, gaadiidka isticmaalaan nooc kasta oo yahayna Somaliland baa leh. Marka Somaliland dagaalkii waxaan joogay Laascaanood, waan ka qayb galay. Bishii saddexaad baan tegey ilaa bishii Agoosto oo lagu xoreynaya baan joogay. Waxaad dareemi kardhaa qofka Somalilanderka ah oo aaminsan in uu maaragtay dal iyo dad iyo diin u dhimanayo, waxyaalaha uu ka samaynaya magaalada Laascaanood waxaa ka mid ahayd sida Shabaabku ay dadka u qarxiyaan inay dadka u duqaynayaan. Waxaad arkaysaa qof islaama oo maato duqaynaya oo haddana Allahu akbar leh. Waxaad dareemaysaa dadkan in laga dhaadhiciyey waxay ku jiritaankeenu kamid kusoo noolaan karaa, waxaynu aqoonsi heli karaa, waxaynu mustaqiilo noqon karaa markaynu baabi'ino dadka kale ee ummadaha koonfurta iyo South Centralka iyo reer Puntland. Marka waan aaminsanahay xiriir qoto dheer inuu ka dhexeeyo, waana aan xoojinayaa doodaha noocaasa in la qabto mar kasta because of caddaymo iyo tusaalayaal ku filan baa loo haya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam raxmatullah. Marka taliya, anoo ku salaamaya, generaale, maadaama Puntland dhowr jeer kiisaskaa heshay, dhowr jeer waan arkay wasaaradda warfaafinta Puntland oo ka hadlaysa. Cabdiweli Gaas hadda ka hor waa sheegay, Deni laftiis inuu mar taabtaan u malaynaya, mise waxay ahayd wasiirka warfaafinta Puntland. Arrintaa ma kiis garaysay oo xagga hay-adaha iyo arrintaa ma la wadaagtay inay Somaliland iyo SNM, nimanka la yidhaahdo argagixisadu, wada shaqeeyaan, buurahana iyagu kusoo caawiyaan saanada iyo wax walba saada sheegtay?
Dowladda Puntland mar kasta waxa ay report garaysaa beesha caalamka. Beesha caalamku waxay samaysaa baaris qoto dheer bay samaysaa. Waxay ogaatay jiritaanka iyo ku dulnoolaanshaha buuraha Calmiskaad ee Al-Shabaab inay Somaliland ku leedahay lug weyn. Sidaas daraaddeed Somaliland waxaa looga digay inaysan deegaanadeeda iyo meelaha ay joogto looga shakisan yahay in argagixisadu ay dhigtaan. Waxaana sal u ah, been idiin sheegi mayo, argagixisada Somaliland waxaa sal u ah magaalada Cerigaabo. Magaalada Cerigaabo waxay sal u tahay saadka iyo sahayda argagixisada, maxaa yeelay qof kasta oo iyaga ah oo ka dhoofaya, ma garanaysaa, u dhoofaya koonfurta Soomaaliya, ugu horreyn Laascaanood ma taga, wuxuu tagaa meesha la yidhaahdo Cerigaabo. Halkaas ayaana laynka looga xiraa. Marka dowladda Puntland dhowr jeer bay report garaysay, dhowr jeer bay arrintaas beesha caalamka la wadaagtay. Sidaas daraaddeed waxaan ogahay in kaysas samples caddaymaa oo beesha caalamku ay ku qanci kardho in ay ka heshay, isla markaana Somaliland arrimaha lagu ay kala kulantay cawaaqib xumo.
Iyo dacwado caalamiga oo dowladda Ingiriiska iyo ay ka mid tahay. Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa, saadkay siiyaan rasaasta ay isticmaalaan nimankaani Puntland ugama tagto, gobolka Soolna ugama timaado. Waxaa laga keenaa toos, waxaa laga keenaa saldhigga Berbera, waxaa lasoo mariyaa badda, waxaa laga soo saaraa Laasqoray, Ceelaayo, dhulkaasay keenaan, halkaasay kala degaan ilaa iyo Durduri meesha la yihahdo. Hadda kahor rasaas lagu qabtay, rasaastaas tixraaceeda ama referensigeeda waxaa laga helay inay xagga Somaliland ka timi. Marka taliya waa ku salaamay. Marka walaalayaal, xogo badan oo aanu ka haynana way jidhaa oo xogo sirdoona oo ay hay-adaha ammaanka laga heli karo, laakiin waxaan idiin sheegayaa Laascaanood sidii wax loogu dilaayey ma aysan ahayn arrin la dhayalsan karo. Waxay ahayd arrin ay ku jidho nidaam argagixiso iyo gacan argagixiso, because of qofku inuu wax dilo, back upkiisana ay tahay xero ciidan. Waa arrimaha Al-Shabaab ay caanka ku yihiin. Qofku inuu wax dilo, meesha u cararaya inay tahay meel safe ah. Marka yaan arrintaa la dhayalsan, walaal.
Cumar, haddaad ii ogolaato, waxaan rabay Gani inaan su-aal weydiiyo. Gani o, waxaad og tahay dhulkaas waxaa mara fiber optica. Hadda dhanka Sanaag oo kale service centero oo hadda adduunka waxa ugu lacagta badan maahan oil iyo gas, moogta, waa data informationka. Dee fiber optica fara badan aa maro. Hadda waxaa jirta dowladda Imaaraadka college waxay ka furtay Dubai. Collegekaas waxaa la geeyaa dhalinyarada Socotra, oo dee jasiiradda Socotra oo jasiirad Soomaaliyeed ahaa jirtay, si data center fara badan meeshaas looga furo, maadaama fiber optica uu maro. Marka dhulkaasi waa dhulka ugu badan ay maraan dhanka badda oo kale, for example fiber optica iyo 5G iyo markano, waana dhulka keliya oo ugu fiican badda. Baddaas waa bad degan markii dhul xeebaadka laga imaado. Midda kalena dee yaxaaskana electric macnaha ma cuno fiber optic, Ilaahay amarkiisa ka waran. Waxaa kaloo ku jiro dee wax walbo fiber optica laga samayn karo. Marka Sanaagoo kale waxaa laga furi karaa fiber optica, meeshaasaa lagu samayn karaa si aan dibadda loogaga keenin. Marka gacan shisheeyana kama marno, soo sax maahan, Gandio, intaad adiga ogtahay?
Hadda anu waxaan taagnahay xeebta magaalada Boosaaso oo aan degaan iyo ah xeerada BSF duleedkeeda fiber optic ugu maraa. Kambaniyada fiber optica jiidana waxa ay isku dayaan inay meel safe ah mariyaan ama maaragtay meelo bahalkiya safe ay mariyaan. Marka maxay nidaamkaa ku leedahay argagixisadu? Argagixisadu barnaamij kastoo isgaarsiineed oo Puntland dhex mara ama Soomaaliya dhex mara waxay ku hayaan cadaadis iyo caqabad, taas oo ah inay baabi'inayaan barnaamijkaas isaga ah. Marka waxaa la odhan karaa meesha ugu safesan oo xagga barigoo kale, markuu fiberku soo maro badda, barigu kaga soo dhacaa, line baa la jiidaa. Linekaa la jiidaayo khatartiisa ayuu ku yeelan karaa hay-adaha argagixisada, inkastoo la fogeeyo, laakiin badda waa meesha ugu safesan. Waxaa la dhihi karaa in meelaha ay Soomaalidu hadda ugu safeka badan oo lagu maaragtay lagaga ammaan heli karo dhibaatooyinka amni darrada, argagixisada iyo shaqaaqooyinka kale, badda ugu fiican. Marka goboladan hadda Sanaag istaraatiiji bay noo yihiin. Xiliyadan oo kalena Shabaabku qiil bay ku helaan. Waxaa dhici karta maamulada hadda jira inay kambaniyo ajnabi. Horta gobolkan la yihahda Sanaag, gobolkan Sanaag horta waa gobol hodana.